Kulankan oo ay yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka iyo ganacsatada beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii isimada dhaqanka ee xal u helidda xiisaddii magaalada Boosaaso. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa soo dhoweeyey qodobadii ay go'aamiyeen isimada ku howlanaa nabadeynta Boosaaso.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo mahadinaynaa go'aankii ay isimada gobolka ku gaareen magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay waxaa go'aan masiiri ah, go'aan loo baahnaa, go'aan hadda ka hor in la gaaro ay ahayd oo Ilaahay haddeer xukumay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, isimaduna waa ku mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dadweynaha gobolka iyo isimadooda inay isku duubnaadaan, inay sidii hadda ay muwaafaqada u keeneen ay muwaafaqa u sameeyaan.
Waxaan leenahay waan taageersannahay lixda qodobba. Waxaan leenahay waxay noola muuqataa arrin masiiriya oo dhacdadii dhacday iyo masiirka gobolka Bariba macno ugu jiro. Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii gobolka Bari, colaaddii iyo weerarkii iyo waxyeelladii iyo dhibtii ka dhacday gobolka Bari waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay intii ku dhimatayna samir iyo imaan hayna ka siiyo, inta ku dhaawacantana Allaha u boogodhayo.
Isimadii go'aankii ay qaateen oo masiiriga ahaa oo in joogta iyo in maqal, daljoog iyo dibadjoog, ifjoog iyo uurjoog ay ku farxeen, isimadii soo jeestay oo Ilaahay garansiiyey, insha Allaahugeeda inaannu ku taageero. Qasadku intaa weeye, inaannu ku taageero kuna ammaanno uguna aanu ducayno insha Allahu tacaalaa. Annaguna aanu nahay insha Allahu baallahoodii ay ku tiirsanaayeen oo taageeraya, annaguna inaannu nahaano insha Allahu, saasaanu insha Allahu leenahay.
Haddaanu nahay xulkii gobolka Bari, waa taageer dhammaan sida ay yihiin lixda qodob siday yihiin baanu taageer. Tan labaad, waxa aanu ugu baaqaynaa madaxweynaha. Madaxweynahayaga weeye, waa doorannay, waa muxuu ahaaye, waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahayaga weeye, inuu noo yimaado oo nala fadhiisto oo wuxuu naga tabanayo aanu ka qancino.
Horta isimadu qodobadii ay gaareen oo masiiriga ahaa waa lagama hadlaan, waa ku taageeraynaa, waan garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la taagannahay. Isimadana waxaan dhahayaa qodobada aad soo jeediseen waa in la fuliyaa, fulitaan waa inay noqotaa. Waxbaa laga hadlaa dadku, waxbaa laga hadlaa, meel baa la iska dhigaa. Fulin baan u baahannahay, fulin. Annagu hiil iyo hoob waynu la daba joognaa madaxweynaheenna, haddii aan isagana inuu qaato wey.
Qodobka koowaad wuxuu yahay go'aankii isimada waan taageeray, waana soo dhowaynaynaa. Qodobka kalena wuxuu yahay jiritaanka Puntland iyo nabadgelyada Puntland waa muqadis, wixii ku xadgudbayana inaannu meel uga soo wada jeensanno ayaa muqadis ah.
Dhammaan annaga oo ku midaysan shacab, nabadoonno, isimadu waxay soo isimadu qodobaday soo saareen oo lixda ahaa baan waxaan kaga midaysannahay nabadoonno, ganacsato, shacab, kulligaya waxaa isku mid yihiin reer Bari, waa ku midaysan yihiin.
Isimadayada waxay soo saareen baannu ku go'naa. Madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii dalka, isimadaa kaga sarreeya. Dowladda waxaannu ka tabannay isimadaannu u geynay, isimada wixii lagu diido ma yeelayno.
Waxaannu taageero buuxda siinaynaa isimadayada baaqi ay soo saareen oo masiirka gobolka Bari ahaa oo aannu ku dulmanayn muddo, oo maanta Ilaahigay nooga dalqamiyey. Isimadii baannu u baahannahay, iyagaannu ku taageeraynaa. Waxaannu rabnaa madaxweynuhu inuu noo yimaado. Waa madaxweynaha iyagii, xaq ahaan baa waxa weeye waa la doortay, in uu isimada u yimaado, taladana qaato.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.